Walaal, Allah idiin barakeeyo, waan idiin ducaynaynaa. Welibana waxaanu noqon doonaa customer, loyal customer, insha Allahu tacaala, customer daacada oo meherada ku xidhnaada. Intaanu anagu xadhigga idinka jarna idinka tegi mayne, waan idinku soo noqnoqonaynaa.
U sheegaynaa dadweynaha reer Hargeysa, gaar ahaan dhalinyarada, in meheradan ay tahay meherad cusub oo la yidhahdo A Collection, oo haysta qalabkii dhalinyarada iyo qalabkii cuqaasha.
Meheradani waa meheradiinnii, walaalkeenna inagu inoo furay.
Magaalada Hargeysa ayaa waxaa laga daahfuray meherad cusub oo la magac baxday ee Collection, taasi oo iibinaysa qaybaha kala duwan ee dharka ragga sida kabaha, suudhadhka, macawisaha, shaadhadhka iyo dharka isboortiska. Meheradani oo laga furay suuqa weyn ee tiyaatarka magaalada Hargeysa ayaa waxaa munaasabadda xadhigga jarkeeda ka soo qayb galay guddoomiye ku-xigeenka hay'adda caymiska qaranka Somaliland iyo guddoomiyaha xidhiidhka kubadda cagta Somaliland, kuwaasi oo si wada jir ah xadhigga uga jaray meheradani una baarigay dhalinyarada furatay meheradaasi.
A Connection, carwadii A Collection bay furaynaa. Meheradaasoo meherad cusuba oo aynu ku furi doonaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, magaalada Hargeysa, gaar ahaan suuqa tiyaatarka. Waayo, meheradan waxay kaga duwan tahay meheradaha kale oo meherad cusub oo soo kordhisay maryaha saddex shay weeye. Waa saddex design: maryaha dhalinyarada, maryaha maxay tolay dadka dhexe, maryaha cuqaasha. Waxaan kaga duwanayaa meheradaha kale aan isleenahay ood kusoo kordhisay waa maryaha cuqaasha iyo suudhadhka oo noocyo kala duwan leh. Meheradani waa meherad standard ah, alaabteedu ay brand tahay. Waa meheradan in badan soo wadnay oo caawa aan asaaskeeda wadna, haddii Ilaa yidhaahdo. Waxaan u sheegaynaa dadweynaha reer Hargeysa, gaar ahaan dhalinyarada, in meheradan ay tahay meherad cusub oo la yidhahdo A Collection, oo haysta qalabkii dhalinyarada iyo qalabkii cuqaasha iyo qalabkii dhalinyarada dhexe. Marka waxaan ugu bishaareynaa caawa in meheradani meherada ay tahay wax kasta laga heli karo. Marka waxaan leenahay soo dhowaada, gamca furo baad kusoo dhaweynaa, qiimo waa qiimaydii raali gelinaya. Marka waxaan leenahay sida ugu dhaqsiyaha badan la idinkuna aad la eegtaan waxyaabaha aan soo kordhinay.
Caawa waxaan joognaa furitaanka ee Collection oo meherad dhalinyaro oo nin dhalinyaro ahi maalgeliyey. Ganacsiga dhalinyaradu door weyn buu ku leeyahay bulshadeenna. Aad baan ugu faraxsanahay inaan caawa ka soo qayb galo. Ninkaa dhalinyarada ahaa ee meheradda ganacsiga maalgeliyena waxaan leeyahay Ilaahay kuu barakeeyo waa meheradda. Dhalinyarada dalkeennana waxaan leeyahay kudayashuu mudan yahay inaan dalkeenna aamino, maalgashanno, wixii aynu u baahannahay isaga kala soo dhex baxno ayaa inoo muhiima. Walaalkan Cabdiqanina waxa uu muujiyey dadaal iyo hufnaan iyo daacadnimo iyo dalkiisa uu aaminay. Waxaan leeyahay dhalinyarada, anuu fariinta dhalinyaradan dirayahay, meheraddani waa meheradiinnii, walaalkeenna inagu inoo fura, inaad ka soo war doontaan, ka adeegataan, styliska uga baahantihiinna aad ka heshaan. Isagana waa u dhiirigelin, idinkana waa idiin qurux. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Ilaahay kuu barakeeyo waa meheradda. Dhammaan dhalinyarada kula midka ah ee dalkooda maal gashanaya, ee meheradaha ka furanaya, ee ganacsiga ka abuuraya, iyagana waxaan leeyahay ku dhiirada, ha ka joogsaninna. Ganacsigu waxa weeye dhiirigelin, waxaanu runtii horumar iyo tadawur u yahay dalkeenna. Gabagabadii waxaan kaga baxayaa adigii inta kula midkaa ee dalkiisa maalgelinaysaba Ilaahay meheradaha u barakeeyo.
Caawa waa habeen weyn oo qaali ah, waa habeen qiimo badan. Madal laga qayb galo waxaa ugu mudan oo ugu wanaagsan madal ay dhalinyaro intay isku tashato, muruqoodii, maalkooda iyo maskaxdoodaba geliyaan siday dalkooda u aamini lahaayeen, investment ama maalgashi dalkooda uga samayn lahaayeen. Waa arrin ku dhiirasho mudan. Maxamuud iyo Cabdiqani iyo tiimka waxaan leeyahay Allah idiin barakeeyo ganacsiga cusub aad binowdeen ee aad bilowdeen. Ka xukuumad ahaan anagu tan iyo markii xukuumadda madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciiro uu majaraha qabtay, waxaa iska soo daba dhacayay in waxa weeyaan dalkii maalgashi ama investment la sameeyo oo dadku dalkii aaminaan, oo waxa weeyaan tartan ama competition uu ka socdo marketkii. The more uu competitionku jiro oo suuqa lagu tartamo oo ganacsiyo cusuboo badan la furo, waa mar kasta oo sixirku hoos u dhaco. Mar kasta oo meheradu inagu yaraadaanna, waa mar kasta oo cost kasta ama qiimo kasta laynagu geeyo. Tusaale ahaan, haddii meheradaha dharka waxa way iibiyaa ay afar meheradood ama shan meheradood yihiin, Waxaa laga yaabaa waxay yidhaahdaan baa lagu qasbanaanaya, laakiin haddii 10 meheradood ama 20 iska garab furan yihiin, tartanka ama competitionka meheradaha u dhexeeya wuxuu sababaa lower priceka ama qiimuhu hoos u dhigaa. Taas waa qodob. Xukuumaddu waxaad dareemayseen beryahan u dambeysay in waxa weeyaan jaamacaadka arday badan soo qalinjabiyeen. Sanad kasta waxaa la idhahdaa ardayda soo qalinjabisaa waa more than 1000 people ama students baa inoo soo baxa. Ardaydaas soo baxaysa waxaa laga yaabaa qof kasta maskaxdiisa waxaa ku jirta xukuumaddu shaqo hay abuurto oo shaqo hay siiso, laakiin ganacsiga iyo shaqada dhalinyartu iyaga abuuran karaya. Muruqooda iyo maalkooda iyo maskaxdooda mar kastoo dhalinyartu ay mideeyaan, waxaa abuurmaya shaqo. Iminka meheraddan ee Collection aynu caawa joogno waxay kor u qaadi doontaa, insha Allahu tacaala, GDP-ga dalkeenna, oo ah gross domestic productiga lagu cabiro, averageka lagu cabiro dhaqaalaha. Oo tusaale ahaan markaad u fiirsato gabadha nadiifisada ee meheraddan ka shaqayn doontaa, family iyo qoys bay ka imanaysaa. Qoyska mushaharkay qaadato qoyskiiba kula noqonaysaa, ilaa manager ilaa nadiifiso intaa u dhaxaysa qof kastaaba qoyskiiba kula noqonayaa. Laba qaabna dalka waa looga faa'iidaystaa ganacsiga markastuu cusub yahay. Mar tax iyo cashuur baa soo kordhaysa, oo iminka meheraddan aynu joogno berri laga bilaabo waxaa imanaya nin juwan la ordaya imanaya. Juwankaasi waa cashuurtii weeyaan. Caawa markaynu xadhigaa ka jarno, insha Allahu tacaala, meheradaas way barakoobaysaa. Waxa weeyaan madaxda ducadooda waa la aqbalaa baa la yidhahdaa. Allah u aqbalo ducada. Waxaa yaalla waa la kala boobi. Caawa lacag baa xaroon, berri waxaa imanaya kii juwanka, lacagtii baa la bixinayaa, dhaqaalaheeni saasuu wareegaya. Caawana waxaa bilaabmi doonta shaqa abuur cusub baa bilaabmaya. Meheraddan furitaankeedu wuxuu baahi weyn uu dabooli doonaa oo laga qabay caasimadda iyo waxa weeyaan mallkan tiyaatarka Cumar Caydiid, oon dareemi karayno inuu yahay mall daboolay baahi badan oo dhallinyarada iyo dadka shacabku ay qabeen. Marka waxaan leenahay, walaalayaal, Alla meheradda ha barakeeyo, Allaha ka dhiga meheraddii meherado badan insha Allahu tacaala ay waxa weeyaan kasii farcamaan. Caawa dee wixii raggaynu u joognaa, insha Allahu tacaala waxaan idinka rajaynaynaa idinkoo dumarkii u gudbay oo sportskii usii gudbay oo waxa weeyaan dee dhinac kasta, sector kasta, insha Allah idoo sii ballaaratay baynu arki doonaa. Waa min bilow cusub. Qofka dalka maalgashada waa qof dalka aaminay. Dhalinyarta waxaan leenahay, walaalayaal, ha tahriibina, dalkiina aamina. Kanaynu leenahay, kan baynu leenahay, isagaynu waxa weeyaan ku dhalanay, isagaynu ku dhaqannay, isagaa loo baahan yahay. Waddamada ay dhalinyartu badanaa niyadda ku hayaan kan baa la rabaa inaynu halkaa gaadhsiino, insha Allahu tacaala. Walaal, Allah idiin barakeeyo, waan idiin ducaynaynaa. Welibana waxaanu noqon doonaa customer, loyal customer, insha Allahu tacaala, customer daacada oo meheradda ku xidhnaada. Intaanu anagu xadhigga idinka jarno idinka tegi mayne, waan idinku soo noqnoqonaynaa.